Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub magaciisa sheegaa.
Ciro.
Ciro waxa weeye madaxweyne.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka sheeg magaciisa saddexaad.
Kaahin baa la yidhahdaa.
Meel walbo dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Saylac Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aanu ku weydiinaynay su'aalo kala duwan oo iskugu jira diin iyo maadi shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo su'aalaha ay ka qayb qaataan bixintiisa meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Meheradahaas oo iskugu jira ganacsato waaweyn iyo sidoo kale ganacsato yaryar. Waxaa loo leenahay meel walbo dunida daafada ka joogtaan, barnaamijyada su'aalaha ee diiniga iyo maadiga iyo sidoo kale halxidhaalaha kala soco warbaahinta Saylac Media. Sidoo kale maanta waxa barnaamijka u leh Bulla Cosmetics oo kuu keentay alaabihii qurxinta, sidoo kale cadaraantii, kariinkii, wax walba oo isku qurxin lahayd ama aad marsan lahayd jidhkaaga yaa waxa ay kuu keentay Bullo Cosmetics oo ku taalla agagaarka Haruun Dheere ama waxay ku jeedaa bakhaarka Haruun Dheere. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wakhtigii uu dhacay duulaankii Beder.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan Muuse. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, Rabadaan 17-keedii.
Duulaankii Beder sooma?
Haa, waa Beder.
Kalsooni intee leeg baad yaad ku qabtaa?
Kalsooni weyn baan ku qabaa.
Hay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jawaab aad ku guulaysatay abaalmarina ka soo qaadnay Bullo Cosmetics. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka?
Shacabka guud ahaan waxaan ugu baaqayaa Ramadaanta Allah inaga aqbalo, Ramadaanta rabadaanteeda Allah inagu gaadhsiiyo barwaaqiyo khayr iyo bashbash. Bullana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee loo dilo muslimnimo, magaceedaa sheegaysaa. Gabadhii ugu horreysay ee loo dilo muslimnimo magaceedaa sheegaysaa, magaceeda. Isku day ya su-aashaas, magaceeda sheegaysaa. Khayr baa ku horjeynaya. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya magaciisa saddexaad sheeg.
Maxamed Cali oo Cabdi. Ay, waa madax ku-xigeenka Somaliland ay hadda taagan soo maa kaimika jooga, Maxamed Cali oo Cabdi weeyaan.
Waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Bulla Cosmetics oo kuu keentay alaaba noocyada kala duwan sida kiriimyadii, cadaraantii, saacadihii, cosmeticskii. Marka bulshooyinta maxaad ugu baaqaysaa?
Horta anagu rag baa nahayo, cadarka mooyaane kariyada waxba qaada, laakiin cadarka waxaa leeyahay asxaabta iska ogaadeen. Iyo saacadihi waxaa iska ogaadaan asxaabta.
Su-aashan waa su'aal ka faa'iidaysi. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalkii u horreeyey ee qabta doorasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sacad Maxamed Cabdi. Haddaan su-aashaas ku dayo inaan ka jawaabo, waddankii ugu horreeyay doorasho xor iyo xalaal qabtaa waddanka Maraykanka u ahaa, USA. Waddanka Maraykanka u ahaa, USA. USA waa.
Su-aashaas maadaama ahayd su'aal ka faa'iidaysiya, kalsooni intee lagu qabtaa adu?
Aad baan su-aasha ugu kalsoonahay.
Waa tahay, waa mar kale iyo guulaystay labaad oo isna ku guulaystay su-aashii labaad eenu maanta ku weydiinanay shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta ee gobolka Awdal. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Bullo Cosmetics oo kuu keentay alaabaha nuucyadiisa kala duwan sida kiriimkii, cadaraantii, saacadihii, wax walba oo isku qurxin lahayd ayaa waxay ku keentay Bullo Cosmetics. Haddaba maxaad ugu baqaysaa carwada Bullo ama Cosmetics Bullo?
Waxaan ugu baaqayaa dadku inay si fiican akhaa Bullo ay kusoo adeegtaan oo ay ka qayb qaataan oo ay kusoo dhawaadaan Bullo Cosmetics ayaan ugu baaqaya.
Waayahay, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin. Waad ku mahadsan tahay sidaad u guulaysatay.
Hay, aad mastaa.
Iga dhacday doorashadii ugu horreysay ee madaxweyne lagu doorto?
1750-kii.
Kun?
750-kii.
Waa tahay, waa mar kale iyo barnaamijkeenni su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan ee gobolka Awdal. Waxaa maanta barnaamijkeena ka qaadanaysa maalgelintiisa Bullo Cosmetics oo ku keentay alaabaha nuucyada kala duwan sida cadaraantii iyo wax wal saacadihii, wax walba oo isku qurxin lahayd. Waa tahay, su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa abwaankii curiyey heesta ay midhaheedu ka midka ahaayeen "Haybad waxaad u leedahay dalkaaga hooyo". Magaciisa sheegaysa.
Haybadu, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa in haybad waxaa u leedahay dalkaaga hooye Abwaan Hadraawi.
Hadraawi.
Aa.
Ku cesho.
Ma ku ceshtaa mar labaad?
Magaciisa lagaa rabo.
Magaciisa, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye, soo maa? Xasan Sheekh Muumin.
Weli wax yar, wax yar.
Abwaan Gaariya buu ahaa.
Su-aashaas waan kuu bedelaynaa, waxaan kugu bedelaynaa su'aal kale oo diiniya. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa Saxaabigii u horreeyey ee gaalada maqashiiye Qur-aanka Kariimka. Saxaabigii u horreeyey ee gaalada maqashiiye Qur-aanka Kariimka.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Mascuud.
Waa sax su-aashaas. Waa tahay, su-aashaas waad ku guulaysatay, maadaamay su-aashani ahayd su'aal ka faa'iidaysiya oo horey loo garan waayey. Adna su-aashii hore aad garan weyday, balse waxaad ka faa'iidaysatay su-aashii labaad ee ahayd diiniga. Kalsooni tale baad qabtaa su-aasha?
Aad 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 baan ugu kalsoonahay.
Su-aasha waad ku guulaysatay. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Bullo Cosmetics oo isagu 3 cishee u dambeysayba u lahaa su'aalaha Ramadaanta ee bisha barakeysan Ramadaan. Maxaad u baaqaysaa bulshooyinka?
Bulshooyinta waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu tacaala, inay ka qayb qaataan oo ay macaamiishooda noqdaan Bullo Cosmetics, insha Allah. Ku mahadsan.
Waxaad sheegtaa, su-aashan waxay ku leedahay, sheeg saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada ee geeriyooda.
Waxa weeyaan Maalik weeyaan, Maalik Abu Maalik.
May, su-aasha ma eeg, magaca horaa saxday, Anas binu Maalik weeyaan.
Anas bin Maalik.
Su-aashaas bar baan kuu saxnay, barna waad garatay.
Haye.
Maadaamaad bar garatay, barh kalena aan kugu daro. Aad baad umahadsantay.